In ka badan 10 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka magaalada Gabiley oo maanta warfidyeenada kula hadlayay huteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa, oo tahli kari waayey inay shirkani jaraa'id ku qabtaan magaalada Gabiley, ayaa sheegay inay xilkii ka xayuubiyeen maayirkii iyo ku-xigeenkii magaaladaasi. Waxaanay xildhibaanadani intaasi ku dareen inay dhowaan u boqooli doonaan magaalada Gabiley si ay shaqada uga caydhiyaan maayirka iyo ku-xigeenkiisa oo ay sheegeen inay xilkoogii gabeen. Sidoo kalena mudanayaashani waxa ay farriin adag u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Xildhibaanadii maanta shirkani jaraa'id ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii lixaad, 23-kii bishii lixaad, maalintuna maalin Isniina tahay, goobtuna tahay Hotel Guuleed. Halkan waxaanu ku fadhinaa 14 xildhibaan oo ah golaha degaanka ee degmada Gebile. Intayadaas 14-ka iyagaasiba waxaanu kalsoonida kala noqonnay oonu berri toole maaha sahan dambe bishu tahay 25 ku qabanaynaa magaalada Gabiley, xarunta dowladda hoose, inaanu xilka kaga qaadano. Iminkana waxaanu caddaynaynaa inaynu kalsoonidii kala noqonnay maayarka. Waanu kalsoonidiisoo lagalama noqon. Mustaciid matiin 14-ku, shan iyo ku-xigeenkaba, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba, 14-kiinaba gacmaha kor u taaga, kalsoonidiisoo kalamaydaan noqon.
Cali Axmed Yuusuf. Waan salaamayaa saxaafadda iyo xildhibaanada. Anigu waxaan ka hadlayaa, walaalkay Cali baa dhameeyey, laba qodob baan ka hadlayaa. Annagu waxaanu nahay institution sharci, sharci baananu ku joognaa. Sharcigii hadduu shaqayn waayo oo la ixtiraami waayo, waxba shaqayn maayaan. Xogta Gebilena in la qariyo ma aha. Gebile baanu annagu xildhibaanna ka nahay. Xogta ka jirtaana waxay tahay, waxaa dhacday nin xildhibaano oo inankiisa wadnuhu xanuunay oo milyan lacaga loo qoray, oonu guddoomiyaha baanka u tagnay, uu nagu yidhi 3 biloodna amaah baan ku bixiyey. Maantana shilin lacagoo baanka ku jiraa ma jiro. Waxaad samaysaan qaslajiga dawladda hoose ee milyanka soo xereeyo u geeya, jeegga ah idiin soo xereeyo. Wax qarsoonina ma jiro. Waxa meesha yaallaana waa dayn. Waxaananu ka haynaa xildhibaanadayadii annaga, maxaanku dhaha, baarlamanka noogu jiray. Maayarku waa nin dawladdu wadato oo danaha dawladda fuliya. Danaha dawladda haddii la fulinayo, danta gobolka la baabi'inayo, dee socon mayso. Haddii dawladdu ay jeceshahay inuu maayarku danteeda fuliyo, danta Gebilena uu aaso, ma soconayo. Gebiley danteedaa loo joogaa loona doortay. Annaguna golihii doortay baanu nahay. Maadaama aanu golihii doortanahay, golo annaga naga sarreeyo Gabiley xukumaa ma jiro, wax qarsoonina ma jiro. Annaguna waxaanu nahay xildhibaanadii Shacayb doortay ee baarlamanka doortay ee Siiraanyo doortay.
Waxaan leeyahay Gebilena gurmud ba u baahantay. Wallaahi waxaa ii yimid aniga nin shaqaale ah oo Gebiley shaqaale ka ah dowladda hoose ee Gebiley oo imtixaankii GCE-ga inankiisa u fadhiisan waayey, waayo mushaar lama qaadan. Waxaana la soo celiyey waxa weeyaan inankiisii oo lagu leeyahay ken mushaarkii, waxaan jeedaa feedii dugsiga sare. Maanta Gebiley gurmad baa u baahan tahay. 14-ka xildhibaan waa gurmad. Waxaan leeyahay sahan dambe hadduu Ilaahay idhaahdo waxaanu rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono qof Gebiley danta dadka iyo danta dawladda iyo danta gobolkaba fuliya, insha Allah ayaa iman doona.
Si waxaanu ka codsanaynaa dhammaan xukuumadda sharafta leh inay nagu garab istaagto danta iyo waxqabadka iyo horumarka aanu la jecel lahay in dhammaan Somaliland oo dhan ay gaadho. Annaguna aanu taageersannahay waxqabadka danta hawshana loo idmaday. Imika waxaan leeyahay shirka iyagu wuxuu ka dhici doonaa howlka dowladda hoose maanta 25-ka bisha, aanu kaga qaadi doono maayarka iyo maayar ku-xigeenka.
Dhanka kale, maayirka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo khadka telefoonka ah kula xidhiidhay ayaa si cad uga gaabsaday inuu amuurtani ka hadlo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladani uu hadda ku sugan yahay golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa u baahan gurmad degdega.